Asalaamu calaykum. Magacaygu ma ahan Mo Faarax, waa Xuseen Cabdikaahin.
Most people know me as Mo Farah, but it's not my name or it's not the reality.
Adduunkan waxa ugu adag ee ay macquulka tahay inuu qof bani aadam ah dareemo, inuu qof bani aadam ah wajaho, waa in uu weligii ku noolaado dareen ah in uu yahay qof aanan dhab ahayn, in adigaada saxda ahaa aadan ahayn, in weligaa aad wax qarinayso, in aad ka kooban tahay laba qof, mid aanan dhab ahayn iyo mid dhab ah, in aadan aqoonin midka aad tahay. Arrinkan waxaa dareemi karo daqiiqadan aan hadlaynina dareemayo Soomaali badan oo qurbaha ku nool. Sida Mo Faarax oo kale ayay sidoo kale maalin xaqiiqada soo bandhigi doonaan, sababtoo ah arrinkan looma adkaysan karo. Qofka xaaladdan wajahayo wuxuu dareemayaa cadaab aanan laga sheekayn karin. Waa markaad wadata magac aanan magacaadii ahayn, ama taariikh dhalasho aanan taariikhdaadii dhalasho ahayn, ama inay kuu qoran tahay qof kale oo aanan waalidka ahayn inuu ku dhalay. Soomaali badan ayay duruufta ku qasabtay arrinkan, laakiin ay ka dhexleen dareen aad u adag.
The real story is I was born in Somaliland, north of Somalia, as Hussein Abdi Kahin.
Arrinku laakiin wuu ka sii daran yahay. Waa markii qof waddan lagu geeyo qof maxaarimtiisa ka mid a, maxaarimta aan naqaano ee aadan guursan karin, rag iyo dumarka yihiinba, in laba qof oo maxaarim ah mid uu midka kale qurbaha ku geeyo inuu qabo. Qof iyo labo waa laga yaabaa inay jiraan. Waa markaan maxaarimta ka hadlayno, waana qeexidda micnaha jaxiimada adduunkan taallo. Tobaneeyo sano inuu qofku ku noolaado xaaladdaas waa midda uu u adkaysan waayey Moxamed Faarax, asagoo qiyaasaya weliba inuu arrinkan dhib oga imaanayo, xitaa dhalashada ama joogitaanka dalka arrinkan khatar uu gelin karo. Laakiin cadaabkii uu dareemayey ayaa wax walba ka adag, waana kan qarxay, macluumaad badan bannaanka soo dhigay. Hal daqiiqa isii inta aanan muuqaalka sii gelin. Xalaqadan waxaa sponsor u ah akaademiyad si online ah aad wax uga baranayso, laguna magacaabo Jowhar Online Academy. Waxaad si online ah uga baran kartaa maadooyinka dugsiga sare, form 1 ilaa iyo form 4. Isla waqtigaasna waxaa diyaar ku ah xisaabta, xisaabtoo dhammaystiran, weliba tusaalooyin laga bixinayo, laylis ama exercise ayaa la socda laga shaqaynayo. Haddii internetka aad adeegsanayso uu culus yahay, dhib ma lahan, soo degso, kadibna si offline u daawo. Akaademiyaddu waxay leedahay application aad ka helaysa manhajka luuqadda Ingiliishka dhammaystiran. Manhajka hadda diyaarka u ah waa manhajka dugsiga sare Somaliland. Dhowr bilood kadibna, insha Allah, sida ay sheegeen ay soo gaarsiiyeen, waxay diyaarin doonaan manhajka dugsiga sare Etoobiya. Waxaan hubaa sidoo kale in ay manaahij badan gelin doonaan. Wixii faahfaahin ah oo akaademiyadda ku saabsan waxaad kala xiriiri kartaa WhatsAppkan ama sidoo kale Telegram. Sidoo kale booqo website-kooda, soona degso applicationkooda. Dhammaan macluumaadka ku saabsan iyo meelaha lagala xiriirayo waxaan kuu soo dhigayaa descriptionka. Haddaba aan u soo laabanna mawduuceenna. Inteena badan waa naqaanaa dabcan Moxamed Faarax, orodyahan asal Soomaali ah laakiin Ingiriiska matalayo. Ninkan runtii waa haliyey dhinaca orodka markii laga hadlaayo. Shaashadaha TVyada caalamkana waxaa buuxiyey dhoolcadayntiisaas qurxan, laakiin dhoolcadayntaas waxaa ku hoos duugan buuro murugo iyo ka shakin daatadiisa ah. 1000 su'aalood inuu isweydiinayo: anigu keen ahay, Mo Faarax mase Xuseen Cabdikaahin? Saxaafadda Ingiriiska ee kala duwan wax kale kama hadlaysa daqiiqadahan hadda aan joogno, ama aan dhahno qodobka ugu muhiimsan waa qodobka ku saabsan Sir Mo Faarax, magaciisa dhabta inuuna sidaan ahayn.
Orodyahanka caanka ah ee u orda dalka Ingiriiska, Samo Faarax, ayaa shaaca ka qaaday inuu isagoo caruur ah loo soo tahriibiyey dalka Ingiriiska, laguna qasbay inuu ka shaqeeyo guriga. Ciyaaryahankan afarta jeer ku guuleystay Olombikada adduunka ayaa BBC da u sheegay in magaca uu ku dhashay uu yahay Xuseen Cabdi Kaahin, balse ay u bixiyeen magaca Maxamed Faarax kuwii ka keenay Bariga Afrika.
محمد فرح، العداء الدولي وبطل ألعاب القوى البريطاني من أصول صومالية.
Marka koowaad, Mo Faarax wuxuu ku noolaa xaalad laba shakhsiyadeed ah. Gurigiisa iyo carruurtiisa markuu la joogo wuu la nool yahay, waa Xuseen Cabdikaahin, laakiin albaabka gurigiisa markuu ka soo baxo wax badan ayaa isbedelaya, wuxuu noqonayaa Mo Faarax. Haddaba sidee wax u dhaceen? Filim documentary ay BBC du faafin doonta maalmaha soo socda ayuu Mo Faarax, cafwan, waxaan ula jeedaa Xuseen Cabdikaahin, uu ku hurgufay dhammaan wuxuu sanado badan qarinayay. Ujeedka ugu muhiimsanna waa in uu asaga naf ahaan wanaag dareemo, in uu ka fuqo waran ku taagan 30 sano waran ku taagnaa, inuu ka soo fuqo, inuu caalamka u sheego in magaciisa aanu Mo Faarax ahayn, inuu yahay Xuseen Cabdikaahin.
This is the visa document.
Yeah, this is the visa to come to the UK, and this was the document we came with.
You would have been 9, you hadn't turned 10 yet.
10 Yeah, that is my photo, but it's not my name. From that moment, coming in with a different name and different identity. I know I've taken someone else's place, but and I do wonder what is Mohammed doing now.
Sida tusaale ahaan macluumaadka uu saxay, da'da uu jiray markuu imaanaya Ingiriiska, midda uu sheegtay inayna sax ahayn, magaca uu wata, sidoo kale in laga soo xaday canug kale, labadiisa waalid inayna Ingiriiska ku noolayn sida uu markii hore sheegay. Marka koowaad aan isku raacan arrinkan in ninkan Maxamed Faarax ahaa, haddana Xuseen Cabdi Kaahin ah, uu dareemaya daqiiqadan sidaan soo yara sheegnay waran ku taagnaa inuu ka fuqay. Nafis ayuu dareemayaa. Waxaan tamaninayaa muuqaalkan inuu gaaro asagoo isdhihi doono ninkan ma maskaxdaadu ku jiraa. Waxaan hubaa waraysigaas habeenkii uu sameeyey in uu si fiican u seexday, in uu seexday hurdo 100% ah. Haddaba qisadayda sidaan ayay ku bilaabatay. Wuxuu yidhi dadka inta badan waxay ii yaqaanaan Mo Faarax, yacni Moxamed Faarax, laakiin xaqiiqadu sidaas ma ahan. Magacaygu waa Xuseen Cabdi Kaahin. Wuxuu yidhi waxaan ku dhashay Somaliland, waqooyiga Soomaaliya, sida uu yidhi.
Most people know me as Mo Farah, but it's not my name or it's not the reality. The real story is I was born in Somaliland, north of Somalia, as Hussein Abdi Kahin.
Labadayda waalid London kuma ayna noolayn, Ingiriiska kuma ayna noolayn sidii aan marka hore sheegay. Wuxuu yidhi aabbahay dagaalkii sokeeye ayuu ku dhintay anigoo 4 sano jir ah. Kadibna hooyaday ayaa aniga iyo mataankiisa kale ee Xasan, waxaan ogaan inuu mataan yahay ninku, wuxuu yidhi aniga iyo mataankayga Xasan ayay noo dirtay Jabuuti si aan ola noolaanno adeerkeen, maadaama aabbahay uu dhintay. Wuxuu yidhi haddaba guriga aan Jabuuti ka joognay waxaa imaan jiray qof dumar ah oo aanan aqoonin. Sidii inay ikontaroolayso ama ay dusha igala socoto ayaan dareemi jiray, ayuu yidhi, inay ifiirinayso. Kadibna waxaa la ii sheegay in haweenaydan ay Yurub ii qaadayso, ayadoo la ii sheegay nolol fiican inaan ku noolaan doono.
My mum's name is Aisha. I'll never forget my mum on that tape.
Laba isdhashay ma kala hadho xabaal mooyaane. Kolba halkay joogaan uunbay iska war qaadaane. Waan ogaaday inuu ku nool yahay Ingiriiska.
Haddaba wuxuu yidhi markaan Ingiriiska imaanay, London markaan imaanay, wuxuu yidhi waxaan watay siday ahaadaanba canaawiin ama taleefan, yani hadduu taleefon line ahaayo kale ama noocay ahaadaba, meel wuxuu yidhi ehelkayga lagala xiriiro, hooyadii, qaraabada kale meel lagala xiriiro ayaan watay. Laakiin haweeneydaa soo qaadatay London geysay ayaa wuxuu yidhi dokumentarigii aan watay hadda hortayda ku jeexjeexday ayay qashinka ku dartay. Qoftaas dumarka ee majhuulka ilaa hadda aanan la aqoonin, wuxuu sheegay in ay ula dhaqmi jirtay si xun. Magaca Moxamed Faarax ee dokumentariga loogu soo saarayna, kadibna baasaboorka Ingiriiska uu ku helay, wuxuu yidhi aniga melihi, canug kale ayaa laga soo qaaday, aniga melihi. Weliba wuxuu yidhi wiil kale ayaa laga soo xaday. Qaabka looga soo xaday ama qaabka looga soo qaaday ma naqaano. Sidoo kale xaaskiisa ayaa sheegtay in 2010-kii markay isguursanayeen in ay dareentay qisada Mo Faarax markuu noloshiisa ka sheekeynayay in ay qayb maqan tahay, gap in uu jiro, fajwa inay jirto. Waan dareemay, ay tiri, waana shakiyey, laakiin marka dambe ayuu xaqiiqada dhabtaa ii sheegay wax uu yahay. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso, mudane ama marwa, sidoo kale yacni daqiiqadan aan hadlayna xaalka Mo Faarax waa sidee ama Xuseen Cabdikaahin waa sidee? Wuxuu sheegay in asagoo waxaasoo guula Ingiriiska u soo xaqiijiyey, haddana waraysigaas kadib markuu xaqaa'iqdan kashifay in uu walwal dareemayo. Wuxuu yidhi ka qof muhaajir ahaan ah Ingiriis ka imaaday waxaan dareemayaa walwal. Laakiin war fiican ayaa soo gaaray. Wasaaradda arrimaha gudaha Ingiriiska, afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha gudaha Ingiriiska ayaa sheegay in Moxamed Faarax wax dhibaato uuna wajahaynin, in ayna jirin wax loo raacanayo, xaaladiisa nololeedna, magaciisa, waxyaabaha u wataada in aan waxba laga bedelaynin, sidiisa inuu ahaanayo. Haddaba ninkan asagoo qiyaasayo in ay dhibaato uga imaanayso, maxaa ku qasbay inuu tallaabo noocaani qaado? Marka koowaad xaaladdii uu ku jiray, aan dhahan 30 sano ka badan, 39 sano ayuu maanta jiraa, xaaladdii uu ku jiray inuu ku noolaa qaritaanka shay runtii waa jaxiimo dhab ah. Arrinku aad ayuu u adka, ayuu yidhi, yani xaaladdii uu dareemayey. Yani ma qiyaasi kartaa, daawade, qof 30 sano ku noolaa, watay magacaanan magaciisii ahayn, taariikh dhalasho aanan taariikhdiisa dhalashayn, laakiin asaga uu yaqaano? Xitaa haddii qof lagu siroo kale, yani ama asagoo yar loo dhiibay, macquul, laakiin markaad taqaano taariikhda aad dhalatay iyo magacaada dhabta ah waa dareen adag. Wuxuu yidhi carruurtayda markay i weydiiyaan su'aalaha ku saabsan arrinkan, waalidka, aabbaha aawo, wuxuu yidhi jawaab uma hayo. Noloshayduna waxay ahayd wax u muuqda filim Hindi ah, inaan ku noola xaalad been ah.
Waana midda keentay isagoo weliba qiyaasaya in ay macquul tahay, waa ka hor hadalka wasaaradda arrimaha gudaha Ingiriiska, in ay macquul ahaan lahayd in dhalashada lagala laabto, dalkana laga cayrin lahaa meeshii uu cumrigiis inta badan ku noolaa. Laakiin xaaladda uu dareemaya, sidaan wax badan ku soo celcelinay, wax loo dhiga ma lahan, ama waa dareen ka xun xaalad walba xunoo laga yaabo inuu la kulmo qurbaha. Aan dhahno Soomaalida waa dadka ugu badan ee ay xaaladan yani wajahayso, ay ugu yar tahay taariikhda dhalashada ee hal hal ka bilaabanayso 1da bisha koobaad ee Soomaalida wada dhasheen ilaa, acuudu billah, acuudu billah, zawaaj maxaarim keliya in waddan Yurub ama Amerika, yani waqooyiga Amerika, qof lagu geeyo maxaarimtiisa inay qabaan. Waxaa jirta qiso run ah, wiil walaashii ay ku keentay dal galbeedka ah in uu ninkeedii yahay, in uu qabo ayay ku geysay, ama qof dumar ay ku geysay adeerkeed inuu qabo, ama adeerkeed uu ku keeno gabar yani maxaarimtiisa inuu dhalay, ama qof inuu dhaho heblaayo igu gee in aad xaaskayga tahay, markaan xagga tagnana nuu kala wad ah. Layn ayuu gatay hebel, qof ayaa ku qaadatay in ay xaaskiisii tahay. Waa waxyaabo badan soo laalaabto. Runtii waa laga yaabaa inay jiraan dad duruuftu ay ku qasabtay iyo dad keliya qurba jacayl waxyaabahaas aadka u foosha xun samaynayo. Waxaan aqaanaa yar aniga aan indhaha iga saaray ku noolaa xaalad dareen aad u adag. Weliba wuxuu ahaa arday, magaca walaalka ayuu ku joogay. Waxbarasho loo soo saari lahaa walaalkii ayaa asaga lagu keenay. Walaalkii meel kale ayuu aaday, marka wuxuu wataa magaca walaalkii, magaciisana wuu yaqaana. Dhammaan ardayda, macalimiinta, cid walba waxay ugu yeereen magaca walaalkii, walaalkii asagoo weliba walaalka walaalkii ah. Laakiin haddana ninkan wuxuu dareemayey in jiritaankiisa uu maqan yahay, hooyadiisa asaga ka shaqsaan inay maqan tahay. Ani hebel ayaan ahay, magaca walaalkay yani in la igu waco. Yani wuxuu dareemaya xaalad aanan caadi. Xitaa xilliyada qaar wuxuu la kulmayay mawaaqif uuna jeclayn, sida marka magaciisa la weydiiyo, hadday is iloobo uu sheeganaya magaciisa dhabta ah, laakiin kadib uu ogaanayo, uu leeyahay waan kaftaamay, magacayga waa hebel. Yani xitaa waxaana xusaa mar natiijo ay soo baxaysay ayaa lagu soo celceliyey magaca walaalkii ee uu wato. Wuu iska aamusay ilaa markii dambe hadda ku baraarugay, dib loo raadiyey, layidhi magaca hebel hala raadiyo. Runtii haddii ay jiraan Soomaali badan oo arrinkan wajahayo, waxaan Ilaah idinkaga baryaynaa runtii in insha Allah maalin uun aad ka bixi doontaan xaaladdan adag qofku uu dareemayo. Runtii qofka sida uu leeyahay qurba uun aan tago, markuu qurbaha tago, haddii uu ku tago magacan magaciisi ahayn ama yani noocay ahaataba mawduucan aan ka hadlayno, kadibna markuu xagga tago uu dareemo xaaladdan adag ee aan ka sheekaynayno ee uu ku gubtay una adkaysan waayey Maxamed Faarax, cafwan, Xuseen Cabdi Kaahin. Mawduucan intaanu ku egyahay, waa anigoo Cumar Inshaar. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.